Xilli ay jirto hadalhayn badan oo ku aadan qabsoomidda nuuca doorasho ee dabayaaqada sannadan 2020 iyo sannadda 2021-ka ee la filayo in dalka ay ka dhacdo, ayaa waxaa soo baxaya eedeymo badan oo dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u jeedinayaan hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee dalka ka hana qaaday iyo waxgaradka Soomaaliyeed, iyagoo shaki ka muujinaya qabsoomidda doorashada dalka. Xisbiga Gurmad oo ka mid axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta ayaa dhankiisa si qoto dheer kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan nuuca doorasho la filayo in dalka ay ka qabsoonto. War-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban uu xisbiga soo saaray ayaa warbaahinta waxa uu aqriyay ex xildhibaan Cabdixakiin Cige oo ah xogayaha guud ee xisbiga Gurmad.
Xisbiga Gurmud wuxuu qirayaa in ansixinta sharciga doorashadu ay tahay tallaabo muhiim ah si looga gudbo nidaamkii siyaasadeed ee odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka beelaha, loona gudbo nidaam muwaadiniintu cod ugu yeeshaan masiirka dalka. Hase ahaatee, laga gaabiyey habraaca lagama maarmaanka u ah qabsashada doorashada iyo dhaqangelinta doorasho lagu kalsoon yahay, sharci ah, madax bannaan, wakhtigii loogu talagalayna ku dhacda, sida: 1, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadeed oo ay ahayd in la dhammaystiro ka hor 6 bilood doorashooyinka qaran intaysan dhicin 2020-ka, 2021-da. Number 2, astaynta goobaha doorashooyinka iyo maareynta farsamada doorashada qof iyo cod ah, sida qorsheynta iyo isticmaalka tiknolojiyadda biometric xilliga diiwaangelinta oo wakhti badan, dhaqaale iyo tababar badan u baahnayd. Lambarka saddexaad, maqnaanshaha Somaliland oo muhiim u ah diiwaangelinta una baahnayd xal siyaasadeed oo adag, ilaa iyo haddana aysan dhicin wax wada hadal labada dhinac ah oo suurtogelisa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Nambar 4, wada shaqayn la'aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo khilaafka ku salaysan dastuurka iyo nidaamka federaaleynta dalka oo aan weli xal loo helin. Nambar 5, xaaladda amni ee gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood oo aanay suurtagal ahayn in la sameeyo diiwaangelin maadaama aan la sugi karin ammaanka codbixiyayaasha. Nambar 6, guddiga amniga doorashooyinka guud oo ay ahayd in la dhiso Oktoobar 2019-kii, sida ku cad, sida ku xusan is-afgaradkii heshiiska isla xisaabtanka dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo deeq bixiyayaasha, ama waxa loo yaqaano 2020 Mutual Accountability Framework, oo aan weli la meel marin. Nambar 7, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo warbaahinta oo doorkoodii la laalay amaba aan qayb ka ahayn geedi socodka doorashada 2020-ka, 2021.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.